Mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada ayaa shahaadooyin guddoonsiye arday ka qalin jabisay macadka Alxarameyn farciisa magaalada Ceergaabo. Waxaana ardaydan oo tiradu dhantahay 58 arday ay ka qalin jabiyeen qeybaha Ingiliishta, kombyuutariska, caafimaadka. Waxaana munaasabadii lagu maamuusayay ardaydaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiinta dowladda ee gobolka, waayeel, waxgarad, maamulka iyo macalimiinta dugsiga Alxarameyn College iyo weliba ardayda qalin jabinaysa iyo waalidiin iyo marti sharaf kale. Waxaana sooyaalkii taariikheed ee kollejkaasi faahfaahin ka bixiyey Cali Sheekh Axmed oo ah maamulaha guud ee dugsigaasi iyo weliba Maxamed Cali oo ka mid a barayaasha dugsiga.
Kollejka Alxarameyn Ceerigaabo waxaa la aasaasay bishii lixaad 2013-kii. Kollejka Alxarameyn wuxuu ka furan yahay meelo kala duwan. Ujeeddadii loo furay waxay ahayd inaanu soo saarno dad xirfad leh oo aqoon leh oo xirfad ay ku shaqaysan karaan aanu barno. Aan warbixin ka siiyo ardayda tan maanta qalin jabinaysa, waxay iskugu jirtaa afar kuliyo, shan kuliyadood oo kala ah arday caafimaad oo baratay auxiliary nurse oo ah dufcaddii afraad, baranayeyna muddo sanad ah, practical halkan ay kusoo qaataan qaar ka mid a dhakhtarka ama cusbitaalka magaalada Ceerigaabo, iyo arday baratay ku shaqaynta computerka ama softwareka iyo hardwareka oo ah dufcaddii 12aad oo baranaya muddo sanada, ardayda luuqadda ama languageka Englishta oo iyana baranaya muddo sanada, arday nutrition oo training lagu siiyey college-ka oo ah dufcaddii koowaad, iyo arday HRM ah oo iyana dufcaddii koowaad. Totalka ardayda maanta qalin jabinaysa waxaa weeye 58 arday. Waxaana leeyahay arday hambalyo, hambalyo.
Waxaan leeyahay ardayda, waxbarashadiina halkaa ka sii wada. Waxaad gasheen uun qaybtii koowaad, weli waxaa idiin dhiman wax badan. Waxaan rajaynaya inaad sii wadi doontaan oo aad meel ka gaadhi doontaan oo
Waxayuuna halkaasi mustawahooda aqooneed kusoo bandhigay qaar ka mid a ardayda oo halkaas uga mahad celiyey maamulka iyo macalimiinta macadkaasi.
Each of us should call back Allah and say thank you, Allah, for giving us this golden chance, and thanks to the Al Haramain principal, His Excellency Mr. Ali Yusuf Ahmed, and our honorable English teacher, His Excellency Ahmed Mohammed Hori, who dedicated his time to educate his people. I am thanking all the wonderful
La dhigi jiray kombyuutarka Macalin Cali Sheikh oo aniga ii dhigi jiray kombyuutarka iyo Macalin Axmed Hoori. Aan leeyahay macalin, aad baad u mahadsantihiin.
Waxayuuna halkaasi hadalla isugu jira hambalyo iyo bogaadin halkaasi kasoo
Waxaan ugu horeysiinayaa mu'asisiinta Alxarameyn. Ugumay horreyn tan maanta, xaflado horeynu isugu nimi, qalinjabin hore badan baynu isugu nimi. Waxaan usoo gudbayaa ardayda tii dadaalka samaysay ee maanta aynu halkan inoo hor joogta, ee qalin jabiyey, ee juhdiga badan geliyey, ee dadaalay. Waxa weeyaan ubixii dalka ayaa tihiin, kuwii berrito madaxda ka noqon lahaa ayaa tihiin, kuwii berrito la intifaacsan lahaa ayaa tihiin. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idinka dhigo kuwii naftiinna iyo dadkiinaba iyo gobolkiinaba magacu soo jiida.
Ardayda qalin jabisay iyo macallimiinta ku soo tacabtay waxaan leeyahay jasaaka Allahu khayr, Ilaahay khayrka ka sii, wax fiican baad qabateen. Ardaydana waxaan leeyahay ma dhowa, waxbarasho lagama dhammaado, waa bilow, ha isu qaadan inaa wax barateen, laakiin waxa weeye waxbaa idin iftiimay, hore uga socda.
Kula dardaarmayaa dhalinyarta aadka u qalin jabinaysa inay waxbarashadooda kor usoo qaadaan. Waxbarashadu maantay bilow tahay, ma aha mid dhammaanaysa, waa mid ay naftooda iyo bulshada iyo deegaankaba ay ku anfaci doonaan.
Maanta gaadhay finalkii ama haddii allaba kurayo waktigii ay gebagabeyn lahaayeen qalinjebintoodii, waan u mahadnaqayaa, waxaana leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Gaar ahaan mas-uuliyiinta dugsiga, maamulaha iyo macallimiintaba oo dee ka soo shaqeeyey midhahan aynu haddeer maanta halka ku aragno, iyana aad bay u mahadsan yihiin. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waayo waxaynu aragnaa hadda midhahoodii.
Afka Ingiriisiga intaba waxaan leeyahay hambalyo, waan idin bogaadinaynaa. Waxaan idinku bogaadinaynaa waxbarashada aada u soo halganteen. Waxbarashadu waa dagaal oo qof dagaal ku jira. Dulqaadka aada samayseen ayaan idinku mahad celinaynaa, idinku hambalyaynaynaa. Intaa ka bacdi, Waxaan hambalyo isna usoo jeedinayaa dugsigan Xarameyn oo dadaalaya.
Kale munaasabadaasi ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan.
Intii xil iska saaray in ay ardaydaas wax bartaan oo ay gaadhaan heerkaa, welina daba taagan, waxbarashana aanay weli u dhammaan, aad bay u mahadsan yihiin waalidiintuna. Marka saddexaad, ardaydan waxaan leeyahay mabruuk, Allah yabaarik fii, Ilaahay ha barakeeyo, waxaad barateenna Ilaahay haydin siyaadiyo.
Markaas ugu dambeyntii shahaadooyin ay ku guddoonsiiyeen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta bahda caafimaadka cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo, iyadoo ardayduna halkaasi shahaadooyin iyo hadiyado qaali ay ku guddoonsiiyeen maamulka iyo macalimiinta macadka Alxarameyn. Waxaana dugsiga Alxarameyn oo ka mid ah dugsiyada ugu horeeya dhinaca waxbarashada caasimada gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo ay dufcadda noqonaysaa dufcaddii 12aad ee ka qalin jabisa koolajkaasi. Cali Ado Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.